Duqa degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa baaq u diray jaaliyada gobolkaasi xilli abaaro daran ay ka jiraan gobolka. Waxaana u mahad celiyay deeq ka timid jaaliyada Denmark. Siduu faahfaahinta warka nooga eegaya wariye Maxamed Axmed oo nooga soo diray magaaladaasi Badhan.
Urur ay ku midoobeen jaaliyadda wadanka Denmark ka soo jeeda gobolka Sanaag, kaasi oo lagu magacaabo Dasmo, ayaa waxay deeq biyaha soo gaarsiiyeen dad la il daran abaarta xooggan ee ka taagan gobolka Sanaag, kuwaasi oo ku waxyeeloobay abaarihii istaba joog ahaa ee ka dhacay gobolkani. Waxaana biyahaasi u qaybiyey bulshadaasi golaha deegaanka ee degmada Badhan iyo weliba Jimciyadda Salaam. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise iyo Caydarus Axmed Faarax oo ah mas-uulka ugu sarreeya Jimciyadda Salaam, waxayna ugu baaqeen shacabka gobolka Sanaag, dowladda Puntland iyo weliba jaaliyadda inay gacan ka geystaan gargaar degdega oo lala soo gaaro dadkaasi ku tabaalaysan gobolka Sanaag.
Waxaan halkaanu ka bilaabaynaa gurmad biyo dhaamis ah oo laga bilaabayo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag gudaheeda. Dadka danyarta ah ee qoysaska danyarta ah ee aan biyo heli karin, noloshooduba ay iska gaaban tahay, sidii biyo lagu gaarsiin lahaa. Magaaladuna aad bay u ballaaran tahay, shan xaafadood bay ka kooban tahay, midoob waxay leedahay. Waxaa taargetka iyagu yahay ilaa 500 oo qoys in insha Allahu tacaala biyo la gaarsiiyo oo maanta bilaabanaya, jecel lahay asbuucan ilaa asbuuca dambena in si joogta ah insha Allah loo wadi doono, meelaha ku dhow dhow magaaladana la gaarsiin doono. Waxaa marka mahad mudan oo xus mudan jaaliyadda deegaanka ka soo jeeda gobolka Sanaag, reer Maakhir ee ku nool Denmark, oo iyagu taakuladan iyo gurmadkan iyo gacanta soo geystay, urur ay ku bahoobeen oo la yidhahdo Desmo, ayna qorshahoodu yahay inay ummadda gurmadkeeda iyo horumarkeeda ay kaga qayb qaataan oo gacan kaga geystaan.
Bulshada ama ururka degan Denmark ee deeqdan soo bixiyey iyo Jamciyadda Salaam oo fulinaysa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan ayaamo xaawilaynay sidii biyodhaankan loo samayn lahaa. Waxba yaraaday oo aad u yar ilo biyoodkii biyaha laga heli lahaa. Waxaa lagu xisaabtamayey in biyo wanaagsan oo fiican oo nadiifa dadka lasoo gaadhsiiyo. Hawl badan bay naga qaadatay sidii biyaha loo heli lahaa. Maantana horraankoodii baanu bilownay. Xaafad iyo badh baa insha Allah la gaadhsiin doonaa biyahan, inta kalena maalmaha fooda nagu soo hayabaa biyaha la geyn doonaa. Waxaan rajaynayaa waxa kani dadka kuma filla oo magaalo intaasoo kun oo qoys degan yihiin, 500 oo qoys wax laga taro way yar tahay. Waxaan u baaq u soo jeedinaynaa dadka kale ee jaaliyadaha kale ee meelaha kale jooga iyo cid kasta oo doonaysa inay biyadhaan samayso. Xilligay ugu adag tahay oo dhibaatada ugu darani joogto, haddii la xog baa la urinayaa, qofkii in lagu jeesjeesayo waa moodaya oo lagu ciyaarayo. Marka xilligaas in loo soo dheereeyo wixii la hayo haba yaraadeene loo keeno bay ku fiican tahay. Sababta xataa meel hoo doonaysa hadal waxma taro. Marka jaaliyadaha kale iyo dadka kale ee deegaan ka soo jeedana waxaan leenahay ka soo qayb qaata. Baahida ugu badani biyo weeye maanta taagani. Nolosha iyo miciishada waaba layska heli karaa, laakiin biyihiion maxaan ku dhahdaa naftii ah iyadu lagama maarmi karo.
Si kastaba ahaatee, abaarahan ka taagan gobolka Sanaag ayaa maalmihii u dambeeyey waxay saameyn xoogan ku lahaayeen deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag, iyadoo qayladhaan xoogan ay kasoo yeeraysay dhammaan degmooyinka gobolkani. Waxaana abaartan waxyeelaysay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, dadaad u tiro badan, kuwaasi oo ahaa markoodii hore xoolo dhaqato, waxayna sheegeen haatan inay dhammaanba xoolahoodii ka dhammaadeen. Waa Maxamed Axmed Sale, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.